Kale oo u baahan in la xaliyo, mise principal bay isku hayaan oo ah ana reer Somaliland baan ahay, aniguna reer Khaatumaan ahay? Eeg hadalku markaa labadaas su-aalood baan ku weydiin lahaa, afhayeekow.
Waay sida uma
Niyow eeg, inagu dad waaweyn baynu nahay oo hadda ma nihin dadka maygaga qaata ama iska qayliya ama caadifadda ka sheekeeya. Suldaankuna wax badan buu horta dee fadhi kudirarka siyaasadeed ku jiray. Waxa weeye meeshan dowlad baa ka dhalatay. Dowladdu eeg, waxaan la qarin karin baa jira. Maalin kasta nabad bay ku dhawaaqdaa, annana nabad baanu sheegnaa. Nabadayda haddaanan anigu dadkayga kantarooli karin oo nabaddii aanan u qaaday aysan dabraynin oo aysan u xidhmaynin, dee waxaan sheegayaa waa been. Maamulkii laftigiisa ama Somaliland nabadoodii waa inay dee dadka ay u qaadaan iyagoo adugu say doonaanba iyaga waa inay mas-uuliyadda dadkaas dee hayaan oo gacanta ku hayaan. Marka ay gacanta ku hayaan, iyagaa colaad iyo nabad u qaadaya. Hadday colaad noqotona iyagoo maamulay dagaalamayaan, hadday nabad noqotona iyagoo maamulay keenayaan. Mushkiladdu waxa weeye, niyow, borosiisba intaadan iyo meel kala aadin, dadkan dhexe yaa maamula? Dadka dhexe yay ka amar qaataan? Dadka dhexe yay nabadoodii ma maamulkaa gelaya, ma dad dhexe baa nabadda gelaya oo meel dhexe jooga?
Haya afhayeenku, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, afhayeenku, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan,
Mee su-aasha horta ugu jawaab, macnaha su-aal fiican weeyaan, dadka yaa maamul buu kuleeyahay, macnaha wuxuu leeyahay
dadku maxay isku hayaan?
Dee maxay isku hayaan? Waa maxay? Dee meesha dagaal baa ka dhacay.
Intaa kuwa diintan uga jawaab.
Ila maxay isku hayaan maahe? Meesha maxay isku hayaan maahe?
mee horta Abu Khaliif waxaad ka jawaabtaa dadka wuxuu leeyahay isagu, wuxuu leeyahay saad u SSC iyo Somaliland ha wada hadlaan oo aan ogol lahay dadkan, laakiin kale iyagu jabhadaha inay Somalilandna magaras waxay samaynayaan inay mas'uuliyaddooda qaadayn iyaa mas'uuliyaddooda qaadaya in dadka meesha laga saaro oo jabhadahaas sida xukuumaddu ay soo sheegtay la qarameeyo.
Meesha dagaal baa dhacay, 9 bilood buu socday. Adiga laftigaagii ma Si jawi nabadeed u bilowdo dee.
Arrintaas bal maxaad su-aashaa ka jawaabaysaa aduu saad u aragtaa?
Mawlido, taasi waa symbol, taasi waa symbol.
Hay
Marka hadduu hadalkiisa sidaa u dhigaya afhayeenku, uu leeyahay wada hadal jawi nabadeed, inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno.
ha
Baleeg, hadalkayga sumad baan u samaynaya.
ha
Waan inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno, laakiin dadkan deegaanka colaadan ka dhex abuurantay ee jabhadahan yaa damaanadooda qaadaya? Imanka anu waxaan ku leeyahay laba shay labadaba.
Waad ka baydhaysaa. Innagoo Somaliland maxay tahay? Anu Somaliland waaba la dagaalamay. Sideen Somaliland haddaan ahay Somaliland miyaan la dagaalami lahaa? Soo in laga hadlo
horta
Dee Mawlido, wataa Mawlido, haddaba su-aashu markii hore diidayay afhayeenku.
maaha wixii dagaalka keena. Dee wataa maxay tahay? Ma qof waalan baa tahay niyow? Meesha maxaan u dagaalamay anigu?
mee horta eeg, nimanka ma taqaannaa horta waxooda ha sitaa SSC-dooda maca iyagoo sita ayaa lala hadlaya.
Ninkan khalad buu fahamsan yahay.
Eeg, macnaha siyaasaddu uma baahna inaad tiraahdo waa inaad saa samaysaa. Markiiba shuruuda dadka lama dul saaro irikaadi, markiiba dadka shuruuda lama dul saaro, SSC-dooda laftooda ha wataan.
Bar sida xiwaarka iyo xaqiiqda bar suldaan.
Eeg, macnaha waa la furaa horta xiwaarka waa la furay oo reedhina dawadeed garaad ninka garaad Kulmiye waa kii Hargeysa joogay, waxa uu sheegay in Dhulbahanta inoo hiloobeen inayna danaynayaan. Marka ama SSC ha sitaan ama calanka buluuga laftooda.
Maana Garaadka hadalkaas Laakiin ninkaas laakiin hadalkaa naguma
Abu Khaliifa
Mawlidow, eeg Mawlidow, dadkeenu iyarkaadii Mawlidow, dadku laba isku qaldayaan
matalo. No, no, no.
ha
Mawlid, ninkan siyaasi maaha dee.
nabadda la raadinayo.
Ninkani siyaasi maaha, waaqicina maaha,
Eeg afhayeenko, inaad ariikaadi.
way afhayeenka u yarkaada ha dhamayso. Ha
waa nin shacab ah.
Eeg afhayeenko, inaad ariikaadi, dadkeenni laba isku qaldayaan.
ha ha
Waxay isku qaldayaan nabadii ma waxa lagu raadinayaa qaab dhaqan oo dhaqan baa ka wada hadlaya oo wax Somaliland iyo wax Khaatumo la yidhahdaa meesha way ka baxayaan, mise waxa lagu wada hadlayaa oo maxay haytay nabadii ka wada hadlaya maamul? Eg, waa in labadaa la kala saaro. Nabadii hadday tahay nabad dhaqan oo imaka hadalka Mawlid oo aad sheegtay Garaad Kulmiye la raaco oo nabadii albaabka dhaqanka laga galo oo lay su-aal dadku tay ka tegayaan waxa weeyaan principalkii ay dadkan isku hayeen, oo waa su-aashaan dhaqan yaqaan aan afhayeenka weydiinayaan ku lahaa.
La iskuma fahmino wareedhe Abu Khaliifow, annagu taa waa soo dhiibanay.
Ii kaadi
Ee horta mid fahmino waa inaad wax fahamtahay.
aan afhayeenko kuusoo kufiya inaadan
ha ku soo kufiyo
Maya iisu, maya, maya, ha soo kufin, ha soo kufin. Annagu waanu dhiibanay Garaad Kulmiye, waxaanu ku nidhi annagoo
aan kuusoo kufiya dee inaadan billah caleyk. Eeg
mahadhi ha
maamula baanu heshiis gelaynaa. Eeg horta waa inaad wax fahamtaniyo. Adigu iska daa waxaanaad saaraysid iyo tacliiqdan. Annagoo maamula baanu heshiis gelaynaa baanu nidhi oo wada hadlaynaa.
Absamo abaale niyow garaad wiilka
War assalaamu calaykum.
Xagga kalena
Aniyo dadka kalena dood wax ka siiya.
waa baluukaadi
Labadiinuna isku
waar eeg
anigu almuhiim
jawaabin.
afhayeenko inaadan aan kuusoo kufiyo.
anigu hal kelmad baan kusoo koobaya. Maya, hal kelmad waxa weeye meesha maamulka Somaliland heshiiska uu gelayo waa inuu u qaadi kara.
nabadda ogolaateen maxay tahay? Horta nabadda ogolaateen noo sheeg afhayeenku, maxay tahay nabadda ogolaateen?
Maya, laba, maya, horta laba maamul baa wada hadlaya. Wada hadalku de wixii kasoo bixi doonaa waa gooni. Annagu shuruudaanu dhiibanay, shuruudahaanu dhiibanayna way fara badnaayeen, ma fahamti?
Haye haye.
Shuruudahaanu dhiibanay waxa weeye laba maamul baynu nahay, waa inaad bixisaan wixii dad aad meesha ku disheen, waa inaad gardarradii qaadataan, waa in maaragtay Muuse waa maxkamad, Nuux Taani waa maxkamad, ina Muuse waa maxkamad. Muxuu ahaayey idinku waxaa ku darsateen heshiiskeenii hore ee wuxuu ahaa Sahara Halganiya baad ku darsateen Iyo ninkii Hebel Laangadhe.
May horta waxa kale inaga daayo khasaarihii la qaato waa kow.
Maya, dee
Ma qodobkaan qaadan wax kuwa kale inaga daa. Haye.
khasaarihii, magdhowgii, waxaas marka la sameeyo, maxaabiistiina la kala bedesho, waddada laysu furo, dadkaasina ay maxkamad noqdaan oo maxkamadoodii waa tii laga sii diyaariyey magaalada Jabuuti. Yacni annaga hadda dowladda waxayna leedahay wax yarna suga xoogaa, xukunkii maanaan qaban, waxba gacmaha kuma hayno, dadkii ma xidhi karnaa, yacni shuruudihii ma fulin karaan.
Waay, markaa kadib maxaa ogoshay kadib?
Isku soo duuduubo, intaanba waxaa la gaadhin horta dee kolley dadkii maamulkana u hadlaya Somaliland, annagana maamul baa noo hadlaya, oday noogama hadlayaan.
Ha.
Haddaanu odayaal ogol lahay inay noo hadlaan, dee kuwii Muuse Biixi noo soo diray maanaan diidnayn. Horta waa inaynu isfahanno, may fahamtay?
Waa gar.
Meeshii maamul baanu samaynay, baarlamaan baanu samaynay, dowlad baanu samaynay, waxbaanu samaynay. Waxa iyagii baad leedihiin odayaal baa u hadlaya. See oday ugu hadlaya meesha? Annagu reermihii baanu isdilay, annagu maamul baanu isdilay, madaafiic wato dowlad ah oo nidaam ahoo maaragtay dhaqaalo wato oo dowladoo jirtaanu isdilay. Annana dowlad baanu samaysanay, annaga iyadoo joogtaanu isdilaynaanu dowlad kale samaysanay. Wixii laba dowladood bay noqdeen, ama ha laysku darayo ama yaan laysku darin, ama ha laysdilayo ama yaan laysdilin. Horta marka ugu horreysa waa in aniga maamulkii aan soo doortay ee qofkaan idhi mas'uul baad iga tahay waa inuu ii hadlaa, ila waaqic jooga baan ahay oo maamuleh. Qolada kalena waa inuu ciddii mas'uuliyadda u haysay ay u hadashaa. Intaan la gaadhin, dadkan dhexe ee dhex yaacaya ee aan adigiina kaa amar qaadan, anigiina dagaalka igula jira, haddana dadkii fidno ka dhex abuuraya, waa in meesha laga saaraa si jawigii dee jawi wada hadal. Ilaa ninkan wada hadalba ma ogole, ninkan wujuudkiisi baa ku xidhan oo waxaad ku tidhi ciidamadana waan idin qaramaynaya, waan idin xaraynayaa, isna intii buu ka galgalanaya. Marka maalinba waa inuu tuulo weeraraa oo geel weeraraa oo islaan meel meersa weeraraa oo adhi weeraraa oo waxa uu arkayaba weeraraa, ilaa qofku wuxuu doonaya inuu noolaadee.
Marka jawigii nabadda in la abuuraad doonaysaan. Okay, waa maasantay.
Ha, marka waa in SSB iyo G36 meesha laga saaraa, waana ka baxay.
Ha ha niyo
Abu Khaliifa ku sii.
Mawlidow, in yar baan ku noqonayaa.
ha
Ma horta Abu Khaliifa mid baan ku yara sharxaya macnaha
In yar baan ku yar noqonayaa inaad
horta xagga media nimankan way iska difaacayaan, waxay odhanayaan maamul baan ku wada hadlaynaa, laakiin marka jawiga la abuuro nimankan wax badan ma sii diidaan, mana foga nimankani. Magdhow in la siiyo wixii meesha ka dhacay, qaladkii la qaato, qodobadaas ay intaana waa la qaadanaya, laakiin waa qarannimada ka weyn, sax? Marka basida.
Mawlidow, qarannimadaa ka weyne imanka dee afhayeenku Mawlidow horta mid baa ay isdiidsiinaynaa innaga qudheedu hadday nahay reer Somaliland.
Hay.
Imanka afhayeenku wuxuu halkaa ka yidhi oo uu ka caddeeyey maxay haytay in laba maamul loo wada hadlo, waa qodob. Waxa kale oo uu isdiidsiinayaa nabaddii ciddan ka shaqaynaysa waa ayo. Waxa kale oo uu isdiidsiinayaa oo uu marna ogol yahay marna diidayaa nabadda ciddan ka shaqaynaysa ee Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye nabaddan uu wadaa ma nabad dhaqan baa mise waa nabad siyaasi ah?
Ma waa mid siyaasi, waa mid siyaasi, sax.
Taana wuu diidaya. Su-aashaan weydiiyey waxa weeye afhayeenka, waar haddiiba nabaddan nabad dhaqan ay noqoto oo nabad uu dhaqan ka wada hadlaya uu noqdo, aniga oo nin reer Somaliland ah jaaniska
Jira, iska ilow, iska ilow, wax dhaqan la yihahdaa ma jiro meeshan, waa nabad siyaasiyeed, horaan u diiday dhaqan.
bas. Haddaba way fudud taa waan ku raacsanay.
Ha, war halow halow, niyo waxoogaa.
Haddaba taa waan kugu raacsanay afhayeenka, taa waan ku raacsanay Mawlidow, haddaanu dhaqan jirin taa waan ku raacsanahay in jawi nabadeed la abuuro oo maamulku isu yimaado, la wada hadlo, la isku soo hadlo, taa afhayeenka waan ku raacsanay oo nabad
Inoo qaybiya, inoo qaybiya.
Ma macnaha eeg, macnaha jawi baa horta la abuuraya, waxna hanjabaada iska daa.
siyaasiya laga hadlo.
Jawigii horta ha la abuuro. Macnaha aan wada hadalna waan heshiino weyn. Haddii qofku ku dhaahdo wada hadalka waan ogolahay, waa heshiis. Markaa waan heshiino wada hadalku mar haddii la wada hadlayo wixii la doono ha la yidhahdo, laakiin waxa weeye wada hadalka wax fiican baa ka soo baxaya inuusan ogeyn. Marka dooda ninkan afhayeenka ah jabhadaha meesha ha laga saaro, saad u aragta adugu in jabhadaha meesha laga saaro, Abu Khaliifa?
Oo horta Mawlidow, jabhadahan waxaa horta wax lagaga saari karaa, jabhadahani horta markii hore danbay ku yimaadeen.
Haye.
Waxay ku yimaadeen waxbaa qasbay inay jabhadahani samaysmaan.
Waa gar.
Wixii qasbayna waynu wada ognay oo dadkani inay dadkii deegaankooda iyo xoolahoodu meeshii ay daaqayeen nabadoodii ka shaqeeyaan bay horta jabhadahani ku yimaadeen.
Waa gar.
Laakiin jabhadahan meesha ka saaritaankoodu waxay ku imanaysaa oo taa xal loo helayaa marka qolo waliba jabhadooda, dee imanka SSC jabhaday leeyihin, marka qolo waliba jabhad.
Waa gar.